Dadkuna waxay leeyihiin waaba gaale, siduu afur u cunayaa? Ma jiraa in isaga uu soo gaaray dhaawacyo inta adigu isdifaacaysa, adiguna dhaawac uu kusoo gaaray? Adigu inaad arrinkan soo bandhigto ceeb ma u aragtaa shaksiyan? Ma jiraa sida dhibaatada uu u geystay oo uu cararay inuu kula soo xiriiray? Ma jirta Tiinaa lugta ay ku leedahay oo eeda badan ay u hanatay? Muxuu yahay? Maxaa sababa Ayaaniita inay u keli ahaato wiilkaas? Dhabbaa in familada ay wada hadleen oo gartaasi la galay oo laysku afgartay ee adigu ay dib kula xumaatay oo dib aad usoo faagfaagtay?
Markii aan weydiiye xataa si hoose aan u weydiiyo, dhahay, "Maxaan kugu aamini karaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah?" Qofku dhahay dee afkaaga ma ku gaalaysan kartid.
Xaaladii dhacday iyo dhibaatadii ninkii geystay, waxay isku haystaan ninka ma muslim ba mise waa gaal? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo adduunka ka joogtiin, waktigii waayuu haydin wacnaado. Halkan Adna Channel waaye, soo dhawaada. Adna iga keenta warkaas inaan sababta waxay diid halkan waa Adna Channel, way diida mogta. Halkan Adna Channel waaye, soo dhawaada. Sidaad wada arkaysaan, waxaa channelka Adna Channel caawa ku casuman walaasheena Ayanita, saxafiga labaad ee waddanka Maleeshiya joogo. Intaan u gudagalin halkudhiga iyo weliba barnaamijka waxuu ku saabsan yahay, bal marka hore aan soo dhaweeya Ayanita.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Idinkana waa idin salaamaya. Ma markii ugu horeysay, dabcan hore waa ii aragteen, maasha Allah, Adna.
Hayaadna adiguna marti lay tahay hataaye, iska soo dhawaaw laakiin.
Soo dhawaada asxaabe, maasha Allah. Cawada waa dhannahay, saddexaan nahay annaga iyo walaashin Ayaaniita. Insha Allah mawduucyo badanaa gaali doonaaye, laakiin iyagaa noo sheegay.
Waayahay, waxaan markaan barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay horta hore su-aalo dhowr ah oo dadweynaha qulubtooda ka guuxayo ayaan mar labaad waxaan rabnaa inaan Ayaaniita weydiino. Waxaa jira, intaan su-aalaha u gudagalin, waxaa jira cilmiga saxaafadda oo baraha bulshada qeyb ay ka tahay wax sharciyan la raaco. Waxaas wuxuu yahay loo baahan sharciyan in la raaco in barnaamijka aad ka hadlayso inaad ogaato horey ma looga soo hadlay, su-aalaha niyadaada ku jiro horey ma looga jawaabay, waxa aad taweyso horey ma u aragtay dad kale muuqaalo ma kasoo duuben. Marka intaas aad baado goob ku samayso ayaa habboon in muuqaalka aad u guda gasho, wax walbana aad samayso. Laakiin adoo waxba hubsanin, haddii aad inta iska soo fariisato waxaad doonta iska sheegto, barnaamijkaaga nuxur ma yeelanayo. Waxaan filayaa in ay dadku si wanaagsan iila garteen. Midda kale, waxaan rabaa hal sir inaan siiyo dadka wareysta baraha bulshada hadda ku jiro saxaafadda, maadaama aysan soo marin way u baahan yihiin talo. Iska ilaaliya su-aalaha jawaabahooda uu noqonayo haa iyo may. Iska ilaali su-aalaha jawaabahooda uu noqonayo haa iyo may. Waayo markaan barnaamijkeena kale, qaybteena kale ayaan gudagalaynaa. Ayaaniita, waxaa jirto su-aalo dhowra oo shacabka qulubtooda ka guuxaya, kuwa horaad ugu jawaabtay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax ma tixraacaane, way iska hadlaanoo waxay rabaan ay isla markii isweydiiyaan. Kuwa horay aada uga jawaabtay haddii aan kuugu celiyana waan kaa raaligelinaya, maadaama dadka ay yihiin kuwa xaaladda markaas taagan lala jaan qaado.
Dhib malahan, dhib malahan.
Su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan kugu soo celiyo caawa, shacabka markii laga soo tago commentiyada ay dadka youtuberska ah xitaa ay muuqaalo kusoo qaadanayaan, waxay tahay xaaladii dhacday iyo dhibaatadii ninkii geystay. Waxay isku haystaan ninka ma muslim ba mise waa gaal?
Horta run ahaantii su-aashaan saa ogtahay horena waa ugu jawaabay, waa sidaa sheegtay.
Waa saxan tahay.
Laakiin weli waxaa jiro dad isweydiinayo oo muuqaalo soo duubayo oo su-aashaas isweydiinayo. Su-aashaas haddaadan hore u arkin, channelka Saxaafna waa ku jiraa, channelkeygana waa ku jiraa, laakiin anaa hadda idinkaga jawaabayo. Ani ahaan muslim oo ii ahaa, Soomaalida sidaa ognaaho wuxuu u ahaa qof muslina oo Malaysia jooga, laakiin intay yani isdhahayeen hadalkeeda ku duug bay waxay damceen inay ka hor imaadaan. Waa fahansan tahay qof laga hor imaanayo oo la rabo in la carqaladeeyo, laakiin ani ahaan muslim oo ii ahaa oo ani ilaa iyo hadda wuxuu agteeda ka yahay shaqsi muslim ah, laakiin aniga dembiile dembi iga galo agteeda dembiilo muslim oo ka yahay.
Waayahay, dadka ka hadlaya arrimahaas waxay soo qaadanayaan muuqaale Somali Christian TV ay baahisay oo wiilka dhibaatada ku geysta uu ku jiro, isagoo caddeynayo in diinta Islaamka uu ka baxay kadib dhibaatooyin uu kala kulmay iyo su-aalo uu qabay oo looga jawaabi waayo. Bal maxaad ku caddaynaysaa arrinkan iyo midka adigu sheegaysa, keebaa saxan ayaad is leedahay?
Runaantii horta qof walba waxaa u saxan wixii uu aamino. Qof walbana yacni qofka afkiisa wuxuu ka maqlo uunbuu ku xugmin karaa mooyaane, qofka qalbiga wuxuu ku haystaa ma dhihi karo. Muuqaalkaas waxaa la baahiyey 2016-ka. 2016-kana waxaa ahaa cunug yar oo gurigooda joogto oo dugsi iska dhiganayso. Marka kaas waxay rabaan inay hadda barnaamijkeyga kusoo lifaaqaan, taasina macquul ma aha. Waan arkay oo ma arkin ma dhahay, laakiin anaka ahaan, Soomaali ahaan, wuxuu u sheegtay inuu diinta kusoo laabtay. Qaladkaasna waa qalad ka dhacay. Markii aan weydiiyey, xataa si hoose aan u weydiiyo, dhahay, "Maxaan kugu aamini karaa? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah qof ku dhahayo dee afkaaga ma ku gaalaysiin kartid, mana dhihi kartid gaalaa tahay." Midda keliya oo qofka muslim inuu yahay lagu cadeeyana waa shahaadka.
Waayahay, horta waxaan idin sheegayaa, dad badan ayaa su-aalo isweydiiyo ah wiilka ka hadlaya Somali Christian TV iyo kan dhibaatada u geystay Ayaaniita ma hal baa? Haa, waa hal. Ayaaniitana waxaad soo weydiiseen badanaa su-aal ah: wiilka magaal buu ahaa mise muslim buu ahaa? Haddii muslim uu ahaa, muuqaalka halkaa ku jira muxuu yahay? Jawaabta hadday idin siiso oo ah muuqaalkaas 16-kii ayaa la duubay, wuxuuna u sheegay Ayaaniita iyo dadka familka guriga joogay inuu diinta Islaamka kusoo laabtay oo muslim yahay.
Iyo dhammaan Soomaalida. Sidoo kale muuqaal waxaa jira uu baahiyey Ayub Carlo oo dad Malaysia jooga wareys uu ka qaaday uu soo geliyey, oo aniga maba is ogeen. Markuu weydiinayey ilama uusan soo xiriirin dadkaasoo si toos ula xiriiray. Wuxuu weydiiyey ninka warka laga sheegaya inay run tahay, sida maraqoo kale oo markuu anaka nala deganaa xataa maqaayadiisa saarnaa, way wada ogaayeen reer Malaysia.
Waayahay, arrinkaas meesha waxaa ka cad marka in shaksigaas 16-kii ninka aad aragteen oo diinta Islaamka ka baxay inuu isaga yahay, laakiin markii dambe uu afkiisa ka caddeeyay ashaatanka Ayaaniitii iyo familkii iyo Soomaalida oo idilna uu sheegay inuu diinta Islaamka kusoo laabtay. Arrinkaas way caddahay. Qaybta saxaafadda markii loo eegaya Ayaaniita, waxaa jirto su-aal, saddex su-aalood adoo qoratay ayaa qofka waxa markaad weydiisay su-aasha ugu horeysa wuxuu kaaga jawaabayaa saddexda su-aal aad qoratay dambe jawaabihiisoo idin. So waxaa ku khasbanaanaysaa inaad dhegaysato qofka oo labada su-aal kale aad meesha ka saarto. Anigu taa ma sameynayo, anoo fiirinayo Soomaalidu dabagalkooda. Muuqaal waraysiyo iyo muuqaal aad bixisay waxaad ku caddaysay maalinkii dhibaatada uu ku geysanayay in uu afur usoo dantay guriga. Dadkuna waxay leeyihiin waaba gaale, siduu afur u cunayaa? Haddaba anigu anoo og inay hadda ka jawaabto su-aashan oo hadda ay jawaabteeda isiisay ayaan madaxiina ugu celinaya. Bal su-aashaas jawaabta maxay tahay, jawaabta aad kaga jawaabayso?
Jawaabtu waxay sida horeetaba, annaga muslimnima ku ogeyn, qalbigiisana ma ogeyn. Qofka hadduu ku dhaho waa kuusoo afuraana, markuu ku yimaado qofka guri yimaado, ninka gabar ma ahayn, ma soomantaa, mar labaad magu celinayno, toos afurkiisa u siinaysaa. Taas waa taas.
Waaya, su-aasha jawaabta hadda ay bixisay wuxuu ku jiray su-aashii hore jawaabtii ay bixisay ayuu ku dhex jiray, laakiin anigu waan la socdaa. Waxaa macquula idinku inaadan la soconin, sidaas ayaan ugu soo celiyey. Waaya, su-aal kale waxaa jirto ee bulshada ay aada u hadalhayaan. Ayaan dhaweytana muuqaal aan anigo adigu ku sheekeysano su-aalaha aan kuu weydiiyo Saxaaf Channel soo geliyay way ku jirtay, laakiin Soomaalidu ma tixraacaan sidaan sheegay, baaritaan ma sameeyaan, bax ma sameeyaan. Su-aashii waxay tahay, wuxuu dhacay dhibka wuxuu dhacay 7da bishii Ramadaan ayuu dhacay. Waxaad soo bandhigtay bil kadib. Dad qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa wada hadlay labada famil, Ayaaniita iyo wiilka familkiisa, arrinkiina hoos baa loo dhaqay, laakiin markii dambe Ayaaniita ku qanci weysay arrinka sida loo xaliyay. Ma dhabbaa in familada ay wada hadleen oo gartaasi la galay oo laysku afgartay ee adigu ay dib kula xumaatay oo dib aada usoo faagfaagtay, mise waa been dadka waxay sheegayaan waxaad adigu noo sheegi doonta ayaa run noqonaya? Haye.
Sax waaye. Runaantii horta wax oo jirto wada xiriir ama labada famil waxay joogaan Soomaaliya sidaa wada ognahay, wax ay isla xiriireen ama ay isku afahmeen maysan jirin. Qof ani maanta social media waa lagu wada jiraa, qofka social media ku jiran xataa marka been laga sheego waxaa qasaba inuu social media imaado. Qofkii ani shalay ii imaaday ee dhahay waa la xalinaa, ee kadib inay gadaal igala xumaatay, qofkaas baa horta la rabaa oo caddeynaa loo rabaa. Wax aan wada xiriirna ma lahan. Aniga habeenkii dhibaatada igu dhacday isla markiiba dadka ila joogana way ogaayeen. Anigoo famil iyo waxaas ka fikirin baa waxaan yacni codsaday inaan dacweeyo qofkaas. Wax xiriir la dhahayo ama laba famil oo wada xiriira ilaa iyo dhaan maba is yaqaaninba, familkayga familkiisa maba is yaqaaniin. Xaaladda Malaysia ka dhacday, anna waxaa go-aansaday inaan qofkaas sharciga la tiigsado. Ma jirto wax yani familka ay xiriireen ama wax ani aa ku qanci waayo inta kowda hore aamus la dhahay aa ku qanci waayo, ma jirto.
Waayahay, Soomaalidu sidaad la socotaan wax waliba su-aal bay ka keenaan. Waa tii aad aragteen Juxa oo dameer wata in la yiri nacaska dameeruu wataa wuu lugeynayaa.
Markii uu koran la yiri, "Bal nacaskan arag, xaaskiisa lugeynaysa, isagaa koray."
Miskiinkan.
Markay wada koreenna la yiri, "Fiiri bacyaasha dameerkay dilayaane." Markay ka degeenna la yiri, "War kuwaan dameer ayagoo haystay lugeynayaan." Markay xambaareenna la yiri, "War kuwaan bacwayba dhaafeen oo dameer ay xambaareenba." Marka Soomaalidu mar walba su-aal noocaasi way ka keenaan. Waayahay, eenii taa su-aala jirto oo dadka qaarkii ay baraha bulshadana waan ku arkay, commentiya qaarkiisna waan ku arkay. Waxay leeyihiin dadka, maxaa sababa Ayaaniita inay u keli ahaato wiilkaas? Aan usii sharaxa dadka, adigu waad fahantay, wariyaha labaad Malaysia waa mahadsan tahay. Waxaan ula jeedaa, maxaa sababa Ayaaniita kaligeeda in ay guriga joogto xilliga uu dhibaatada dhacaya? Su-aasha sidaas baan uga dhigay, maxaad uga keli ahaatay wiilkaas?
Maadaama ay tahay xilli oo afur.
Yes, horta dadka badanaa waa arkayay inay dhahayeen yani xiriiraa ka dhexeeyey oo shukaansi ugu imaaday. Horta maalin Ramadaan shukaansi ma laisku imaada, xataa hadduu xiriir ka dhexeeya labada qofood. Maalin Ramadaan ee Ramadaan waxaa waaye cibaadadeena naga badan, YouTube-keena wax usoo duwan weynaba oo inaa cibaadaysanaa u goonay. Mida kale ah, guriga sidee keli kula noqotay? Horta guriga qof walba lugaha kaagama xirno, qof walbana wuu daneysanayaa. Qofkaana ma ahayn qof laga shakinayo ama ma ahayn qof yacni lisdhahayo qofka ama uu dhibaato geystaa ee qof ebel guriga deganaay, mar walbana joogi jiray, anoo keligay ah, Tiina oo kaligeed, Nasteexo kaligeed, laga wada tegi jiray ahayd. Marka taasina waa taas.
Waxaan filayaa jawaabteeda inaad haysan. Sidoo kale waxaa jiro eedeemo culus oo loo soo jeedinaya walaashan Tiina Farey. Sidaan ka aragnay muuqaalo aada u fara badan aana ka warhayo anigu shaksiyan, Tiinaha aad bay kuu caawinaysay in cadaalad aad heshid, xaqaagana aad hesho. Laakiin eedeemihii waa halkooda, meeshooda ayay taagan yihiin. Iyadaa arrinkan ka dambeyso, iyadaa howlahan wado, iyadaa gabadha Maskax saarayso, iyadaa dirdirayso.
Iyadaa maskax ku saarayso.
Hadda ka hor waan ku weydiiyey, laakiin waxaan ku weydiiyey si sarbeeba uu ahaa. Adigu miyo waxaan qalbigaaga kasoo go-ay mise maskax ayaa lagu saaraya? Caawa waxaan go'aansaday inaan si toosa ku weydiiyo, Tiina lugta ay ku leedahay oo eeda badan ay u hanatay muxuu yahay?
Horta waa ku faraxsanaya inaa su-aashaas i weydiiso. Horta Tiinaha Farey wuxuu dadkii ugu horeeyay ee caabiyey cisbitaalka geeyey. Run ahaantii marka xaqiiqada laga hadlo oo anna aan ogahay, dadkii habeenka cisbitaalka ila joogan ay ogyihiin, markaa dhahay report boolis halii sameeyo, ani iyo Tiinaa weli ismaanan arag. Waxaa isku kan dambeysay markii cisbitaalka liigeeyey, iriday ku hareen. Marka ani shaksiga ani iwareysanayo ama dhibkeyga aan u sheegayo oo report boolis iyo qordhahayana, ani Tiina weli ma is arkin. Waxayna dadka badanaa ku eedeynayaan Nasteexo iyo Tiina in ay dhaheen yacni iyo ayaga igu push gareeyeen inaan report boolis qoro, laakiin ma jirto. Taas waxay ahayd, taas waxa aan ku talagalay markii dhaawaca igu dhacabay inaan qofkan sharciga la tiigsado. Report booliskana waxaa halii qor u dhahay anuu cisbitaalka joogana waxay ahayd haddii aad dhinta xataa qofkan in cadaaladda la ii mariyo. Waa arkay Tiinaha Farey madaxeyga waxyaabo fara badan aan kusoo gaarayo. Tiinaha Farey Malaysia weligeed ay joogi jirtay, cid xumeyn jirta ama cid kusoo xadgudbi jirta ma jirto, laakiin maanta garabkii aniga isiisa darteeda lagu xumeynayaa, looga hanjabaya, loo caynayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkaas caqliyaradiina idiin geysay. Tiinaha Fareyna waxaad ka qaadaysaan haba yaraatee ma jirto. Hanjabaadiina iyo caadiina iska wata. Haddii aad dhahdo walaalkay waalina celcelina, waa adoo dhahay. Haddii aad dhahdo bini aadana qancina, waa adoo dhahay walaalkay waalina celcelina. Maanta kadab fasaxatiin, waxaad ba sheegi kartiin.
Waayahay, waxaa jira wax walbo adduunka ka dhaca inuu yeeshto mucaarad iyo muxaafid. Adigu dhibaa kusoo gaaray, dhibka kusoo gaaray Soomaalidu badanaa way ku wada kacday, haddana meesha kama marna mucaarad. Siduu yahay dareenkaagu in adoo dhibana ah aad aragto haddana dad ku mucaaradayo oo kaasoo horjeeda?
Horta waa ku faraxsanahay, sababtoo ah mucaaradka maanta ma igu bilaabaneen. Maalintii dhibkii igu dhaco igu bilowday inay lidhaho yacni iska daa arrintan, hoos u xalino, Soomaali ahaan u xalino, dad iga soo horjeedo. Laakiin inta iga soo horjeedo waxaa 100% ka badan inta i taageersan. Fartaada xumaatana dafiliq kaagama harto. Halka qof oo xumaada 99% maadaama ay la jiraan, halkana waan ugu sabreynaa oo waxba mau qabno.
Waayahay, ugu dambeyn, haddii hadda ay dhacdo in familada Xamar jooga oo labada dhinac ay isku yimaadaan oo ay go-aan ku qaataan in arrinkooda halkaa lagu dhaqo, ma qaadanaysaa taladaasi iyo go-aanka ay familada wada gaaraan?
Never ever, may.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay in gabar dambe oo Soomaaliyeed lagu xadgudbin, in gabar dambe oo Soomaaliyeed yacni aysan aamusin markii dhibaato loo geysto oo kale. Maanta baraha bulshada haysataa, yacni anagaa gabdho oo baraha bulshada ku jirno, aadno Tiina, aniga, boqolaal gabdhooda baraha bulshada ku jiraan, si hoos xataa waa ula soo xiriiri kartaa si xaqaaga lagu dhici. Si aanan taas u dhicin darteed ayaan rabaa qof walbo oo dembi geysanayo inuu ku tusaale qaato in cadaaladda laismarsiinayo.
Waayahay, waxaa jirta gabdho badan oo dhibaato loo geystay, laakiin aamusay iyagoo u arka xal, maadaama ay rabin in ay ceeboobaan oo heblaayo gabadhii kufsiga loo geystay ama heblaayo gabadhii laysku dayay in kufsi loo geystay si aan loo dhihin ayay waxooda u qarsadaan. Adigu inaad arrinkan soo bandhigto ceeb ma u aragtaa shakhsiyan?
May, ani ceeb uma arko, waa ku faraxsanahay inaan soo bandhigo, sababtoo ah maanta shalay waxaa dareemaya, maanta ma dareemoy. Maanta waxaan dareemayaa farxad. Shalay yacni waxaan isleeyahay Soomaalida dadka inta jooga camal waaye, laakiin maanta waxaan ogaaday inaysan dadkan inta jooga dad ka fiican inay jiraan. Wixii aad qarsatana way ku qarsadaan. Maanta anigoo dhibaato saas la ii geysanin oo dhaawac yar gacanta iga soo gaaray, dhaawac gacanta wuu bogsan karaa ama dhaawac jirka lagaga geysto, laakiin dhaawaca qalbiga lagama yaabo inuu bogsado ama wuxuu qaadanayaa sanado. Xataa aniga hadda idinla hadlaayo lagama yaabo inuu yacni waxaan iyo ku bogsado, laakiin waxaan ku dareemay nafis badan. Sidii aan horay ahaa oo markaa aamusnaa aan yacni isku caburinayo, waxaan dareemayaa hadda inaan farxad helay oo aan yacni wixii aan kasoo kabsanayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay qof walbo ha aamusine, soo bandhig wixii kugu dhaca.
Waa ka arrinkan waxaan filayaa gabdho badan inay dhiiranaan ka qaadi doonaan. Waxaa Muqdisho ka jirtay gabdho inta meher been loo dhigo muuqaalo laga duubo oo la yiraahdo haddaadan intaa lacag bixin bil walba muuqaalkaaga soo bandhigaya, kuwa muuqaaladooda inta la qaado si kale loo dhigo baraha bulshada lagu soo baahiyo, sida gabar geesiyad aan arkayay oo muuqaal yar oo ninkeeda ay u dirtay inta la qabtay waxyaabo la kor saaray laga dhigay qof xun, inta ay soo fariisatay muuqaalkii ay ninkeeda u dirtay iyadoo ay og tahay in uu ku fiicneen in bulshada loo bandhiga haddana ku bandhigtay. Gabdhaha sanadkan geesiyaalay noqonayaan. Su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, markii laba qofood ishardaan oo dagaalamaan, kolba adigu waa dagaalanto, dantii uu lahaa wiilka ma uusan gaarin. Markii laba qof dagaalamaanna waxaa imaanayo dhaawac labada qof soo kala gaaro, isdifaac iyo ma jiraa in isaga uu soo gaaray dhaawacyo inta adigu aad isdifaacaysa adiguna dhaawac uu kusoo gaaray, mise qofka dhaawac uu soo gaaray waa adigu kaligaa oo isagu markii dhibaatadaas uu geystay awoodi waayna wuxuu rabay inuu helo inuu iska cararo iska baxay?
Horta Saxaafow, sidaa ognahay ma jirto maanta gabar inta la kufsado ayadoo nool laga tago. Qof walba wuxuu ku fikiraa inuu gabadha kufsado kadibna uu dilo si aysan aanan u sheegin, sababtoo ah markay gabadha garanayso qofka maanta dhibaatada loo geysta beri waa sheegaysaa. Sidaas darteed yacni waa laga yaabaa inuu dhaawacaasi soo gaaray sidaa maqlay iyo hadda dad waxaa arkaya soo bandhigayo dadkaas, laakiin meeshay ka keeneen ayaga laftirkooda laga rabaa, sababtoo ah dhaawacya anaga la soo celinoon aanan arkin. Marka hore waa noola sheego, waxaa la dhaawaca soo gaaray qofka markuu irida kasii baxayay iyo dadkii arkay baa noo sheegay iyo kaamirooyinka sida laga arkayo waa booliska qaatay. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa dadkii keenay dhaawacii iyo sawiradii. Dadkaas waxaan leeyahay waa nila soo socdaa.
Waayahay, su-aashaas ayaan u dambeysii rabay, laakiin mid kaloo ka muhiimsan ayaan helay. Ma jiraa sida dhibaatada uu u geystay oo uu u cararay in uu kula soo xiriiray, ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Isla habeenkii oo kale wuxuu la soo xiriiraya dadka meesha joogo, sida Muniir, Xuseen, Tiina iyo Nasteexo iyo aniga laftirkeyga oo lambarkeyga uu haayay, laakiin aniga maba qaban karin taleefon. Ilaa iyo 3 maalmood wuu isoo wacayay, maalin walba, habeen walba wuu isoo wacayay, laakiin aniga ma ahan qof u jawaabayo.
Waayahay, daawadayaal, waxaan filayaa su-aalihii aad rabteen inaan idinkugu daray ilaa iyo dhowr iyo toban su-aalood oo kuwii kasii daran. Waxaan ku ammaanayaa walaashay Ayaaniita inay tahay qof karti leh, islamarkaana cadkeeda ku dhacsanayso si cadaalad oo xaq ah, af ahaanna ay u dhacsanayso. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan filayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibka ku jiray xilliyadii hore maanta inay tusaale ka qaataan Ayaaniita oo ay dhibaatooyinka ay tabanayaan ay soo bandhigaan, ciddii ay ka tabanayaan ay soo bandhigaan, si beri loo waayo nin dhibaato geysta. Haddii wiilku uu ogyahay berita in laga soo daynayo YouTube hebel, dhibaato ma geysanayo. Laakiin hadduu ogyahay in gabadha ay qarinayso oo weli ay leedahay ama adigu ceewowdaa, maalin walba way soconaysaa hadalkeedii. Waxaan ku xasuustaa laba wiil oo gabar inta ay ka kaxaysteen magaalada Boosaaso banaankiisa geystay, gabadhii kufsaday. Markii ay kufsadeen oo banaanka yimaadeena, shaydaan u yimid oo wuxuu yidhi: "Gabadhan haddii hadda aad ka tagtaan waaba idin sheegaysaa, maxaa talaa?" Mid ka mid a wuxuu yidhi: "Cimaamadan qaado, qorta ugu qabo, ku marjiye, dil." Inta marjiyeen gabadhii Markii ay dileen ayay haddana intay soo qaadeen waddada dhex dhigeen, baabuurka madaxa ka marsiin. Intaas wuxuu leeyahay amay nafta kusoo laabataa, waa ceejisee, baabuurka madaxa ka marsiiye oo madaxa uu ka qarxiyey. Laakiin ugu dambeyntii wiilashii lasoo qabtay, cadaaladiina ay mareen. Marka wiil kaaga tagayo inuu ku kufsado nolol way adag tahay. Haddaba chance baad haysataa oo baraha bulshada aad kula wadaagto. Haddii aadan rabin baraha bulshada, xataa cadaalad ayuu leeyahay waddan kasto inaad documentigaaga iyo wax walba u geysato, inaad dacwooto. Haddii ragga sidan sameynaya ee foolxumada geysanaya oo daalimiinta ah looga aamuso, waxaa dhacaysa inay soo baxaan kuwo badan oo sidaa sameynaya.
Sidaas camal.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashii Ayaaniita oo su-aalihii aad tabayseen in ka badan ba idinkaga jawaabtay. Idinkan waan idinkaga mahad celinayaa dadka su-aalahana soo weydiiyey ama commentiga ama muuqaal kusoo dhiibtay oo raba inay wax ogaadaan. Waxaan filayaa maanta laga bilaabo inaysan jiri doonin su-aal u harsan Ayaaniita oo lasoo weydiinayo. Haddii aad rabto su-aalaha idil in aad ogaato, Adna Channel oo muuqaalkan aan idiin soo gelinayno iyo mid hore oo Saxaab Channel aan idiin soo gelino ka daabo, iyo weliba descriptionka oo aan idiin soo dhigi doono muuqaalada Ayaaniita oo idil ay barnaamijkan kaga hadashay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono,
Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo bye bye.
Amana.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u